من الشيطان الرجيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 100, aayadda 61aad, kana mid ah Suuratu Nuur, aayadda 61, kana mid ah Suuratu Nuur ayuu darsigeennani ka bilaabmayaa. Waxaan ku soo guda jirnay suuraddii qiimiga badnayd ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu iftiiminayey axkaam aad u tiro badan. Waxaynu aayaadkii darsigeenna u dambeeyey ku jirnay axkaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowruu inoogu iftiimiyey, ka mid tahay carruurteennii aynu dhalay ee yaryaraayeen qaan gaadhin ee tamyiiska ahaa, cawradana kala garanayey, in ay saddex xilli ay idan dalbayaan: xilliga salaadda subax ka hor iyo cishaa'iga dabadii iyo xilliga duhurka ee dadku ay laseeska amba ay hadhgalaan. Saddexdaa xilli inay hadhgalkaa iyo bacdalcishaa iyo salaadda subax hortii, saddexdaa xilli inay idan dalbaan. Waa ayo? Waa ubadkii cawradana garanayey, aan qaan gaadhinna. Maxaale kii isagu yaraayeen cawraba garanayn, isagoo Ilaahay waa ka yidhi markaasi waxa weeye inay haweenaydii isku muujiso wax dhiba ma leh. Ilmihii wuxuun xaddu tamyiis gaadhay, wax kala soocayey, ayaa la yidhi saddexdaa xilli waa inaad idan dalbo. Ilmahaasi hadduu kobcuu koruu qaan gaadhana, halkii ragga waaweyn la mariyo inay mar walba idan dalbaan ha idan dalbaan baa la yidhi. Waxaa kalooynu soo aragnay dumarkii waaweynaaday, cajuusadihii gaboobay ee iyaguna da' la kuududsaday. Innaga malaha cajuusad waa hadde af Carabiga waa qof weyn, laakiin af Soomaaligeeni malaha caybay isku beddelaysaabee. Yacni haweenkii waaweynaadee da' joogay een iyaguna guur bahaabka ku hayn, kuwaasi iyaguna inay maradoodii ay iska khafiifiyaan oo jalaabiibkii iyo xijaabkii ay iska yaraystaan, haddii aanay xaragi iyo qurux ku darin dhib inaanay lahayn buu inoo soo tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiinse waxaa qurux badan inay iskaba dhowrsadaan oo sidii haweenka kale is ilaaliyaan. Allah subxaanahu wa tacaala saddexdan aayadood ambaba afartan aayadood ee ay suuraddu ku dhammaanayso ee darsigeenna caawa in sha Allah uu ka kooban yahay, axkaam dhowru Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku iftiiminaya. Xukumka koowaadoo aad iskaga badan waxau Rabbi tilmaamayaa dad fara badan oo ehel iyo qaraabo iyo saaxiib iyo dad dan wadaaga ah in haddii ay guryahooda isku oggolaadaan inay wax ka wada cunaan Inaanay dhib lahayn bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaami doonaa. Waxau Rabbi ina bari nin indhoolaa inaad cunto la wadaagtid, amba nin naafo oo curyaana inaad cunto wada wadaagtaan, inaanay iyana wax dhiba lahayn. Isagana dhib kuma aha, adigana dhib kuguma aha. Waxau Rabbi tilmaami inaad cuntadii qof walba uu keli wax iskaga gurto, iyo inaynu innagii intaynu dheri qura ku soo wada ridanno xeedhadaa amba sixnigaa qudha aan wadaagno, labadubana inaanay dhib lahayn oo iska bannaantay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaami. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaami gurigii saaxiibkaa, saaxiibkii ku oggolaa intaad iska geshid adoon waxba idan weydiisan inaad iska cuntid, wax dhiba inaanay kugu lahayn. Guri kasta oo mafaatiixdiisa aad hantiday oo laguu oggolaadayna inaad wax ka quudatid dhib male buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin mid ogaada, mar kastood isku imanaysaan iyo mar kastood guryaha soo gelaysaan, isa salaama buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taxiyatan mubaarakatan dayiba, salaam fiicanoo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat, isku salaama buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xukunkaa wuu ku tilmaamay. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay haddii ay muslimiintii arrin ku kulansan yihiin, hoggaankaa muslimiinta u hoggaanka, amba iimaamka amba qaa'idka amba qofka amiirka u ah amba qofkaa iyaga horjoogaha u ah, inay intay kala dambayn sameeyaan ay ka dambeeyaan, oo haddii ay arrin guud wadaagaan isaga ay ka fasax qaataan, isaga ay la socodsiiyaan, isaguna inuu ikhtiyaar iyo awood u leeyahay inuu kuu doonana fasaxo, kuu doonana uu ka ceshado fasaxa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaami doonaa. Aayaadku waxay tilmaami doonaan xukun kale oo ah innagiyo rasuulku siba inaynaan ku sinnayn salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ducana kuma sinin, dhawaq laysku yeedhidna kuma sinin, inaynaan amar qaadashana kuma sinin, innagiyo nebigu inaynaan sinnayn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Gebagabahana waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala odhan doonaa: dadow, Allaha cir iyo dhulba isagaa leh iyo inta u dhaxaysa, meelna kaga dhuuman maysaan, kanana libdhi kari maysaane, waxaad samaysaan oo dhanbana wuu ogyahay, ka digtoonaada buu odhan doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka ayaynu caawa arki doonaa arrimahaasoo dhan inoo bandhigaya si guud aan u tilmaannay. Aayaddan hore mufasiriintu waxay u sheegeen sabanusuul. Sabanusuullo dhowraa la tilmaamaa, laakiin waan iska fudaydinaynaa, waynu iska fudaydin. Waxaa sabanusuulka ka mid ah markaynu soo murtiyeyno si guud, ragga barh baa waxay yidhaahdeen waxay dhibsadeen inay nin indhoolo ah wax la cunaan, oo waxay leeyihin marka sixnigii lana soo hordhigo ee ninkii indhaha lahaa aanu wax la wadaagayno, ninka indhaha le cuntada halkii wanaagsanayd iyo halkay u macaydba ma arkayo, oo bile laydiin qabsa bay is yidhaahdeen. Oo dee wasladii yarada fiicneed ba aduu indhoolaha ka yar hor qaaday un ina isagu ma arkaye. Markaa ninkaa wax la iskugu kiin daraba sow dhib maaha bay rag soo joogsadeen. Waxaa la mida ninkii curyaanka ahaa ee amba jiiska ahaa ee aan saani u fadhiisan karayn ee fadhiguba ku dhibta ahaa, kaana inaad cuntadii la boobtidood wax la cuntid sow dhib maaho, adugu waad labaliqaysaa, isagu laakiin fadhigaaba ku silica oo ku diriqiya, oo ma fadhiguu la xarbii mise cuntaduu la xarbii, dhib baa haysato bile kaana way dhib ku ahayd bay is yidhahdeen, dhibaatay ka muteen. Dhinaca kale ninkii bukayna waa la mid. Ninka bukay waxbaba liqi karayn ee cuntada isku sasabaaya, markaad wax la cuntaan bile hadhow daalac laydiin raac bay yidhahdeen. War kuwa iyo idinku maad kala tagtaan bay yidhahdeen, hala noo kala guro, waxba yaan la isku soo kaayo darin si aanay daalac noogu raacin. Xagga kalena mufasiriinta bar baa ka keenay, indhoolihii naftiisii baa wuxuu leeyahay war de cuntadii ma arkayside, sixnigiina ma arkaysid la wadaagaye, bile edebdarraba samaynaysayoo waslad nin kale hor taallay kolba qaadqaadanaysa iyo cuntada wixiisii guranaysay, bile dhibba kugu ahayd buu kule, oo dadkan baabaad dhibaysaayo wixii yaraa iyaga isku wadeen baad ka hor guraysaa. Indhoolihin dhinac kale u ka xisaabtamay. Markaa kii bukay wuxuu leeyahay xanuun iyo wax miyaa la idhaha talow, waxbuu isna adigu uu ka dhib mutay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay dhinacay doontaba sawnasuulka ka yimaadee, arrintaasi dhib male inaad wax wadaagtaan oo idinkoo kii bukay, kii indhaha lahaa, Kii jiiska ahaa amba curyaanka ahaa inaad naafada inaad wax wada cuntaan wax dhiba male buu Rabbi subxaana wa tacaala. Dee idinku isku tura oo isku naxariista oo ha isqadinina, meesha way taallaa, laakiin inaad wax wadaagtaan dembiba ma aha. Oo Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waxaa su'aashan keentay Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. War dadka mu'miniinta iimaanka lahow, xoolihiinna dhexdiinna baadil iyo gardarraha ku kala cunina. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas wa ina adacaam min afdali alamwaal, cuntaduna waaba halkay xoolo u dhinteenba, xoolaha waxaa ugu fadli badaniba waa cunto. Soo inta aad cunayso baa kaa raacaysa soo maha? Xoolahaagi waa inaad waxaad tiraa waan ka ciil baxaya, waxaan maxay ii tari haddaanan cunayn. Afdalu dacaamba waaba yani xoolaha waxaa ugu qiimi badanba waa cunta buuri. Marka haddii la yidhi cuntadii baadil ha ku kala cunina, waa boobka sidan ee dadkaa dee aan isku itaalka ahayn ay kala quudanayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy maya, midkiina dhibkuma ah wada cuna. Qolo kalaa timid, niman kale oo caraba, nimanka carabtu rag dhaqan fiican bay ahaayeen oo gob ah oo sharafnimada iyo sharafta iskaga dhashay. Rag baa jiray nimankii carabta ahaa ay agtooda ceebba ku ahayd qoomam dhan keligii inuu cunto iska cuno, cid la cuntuu raadinayay. Hadduu cid la cuno waayo ciil buu dhimanayay iyo muraadilaac oo nin maanta yacni ceeboobay buu isku arkayay. Waa inuu ciduuni cuntadiisa la wadaagto. Baasha innagu aynu kala laba aasayno aynu qarinayno sidaa ma aha. Isagu wax la cunuu raadinayay. Waxa caan ku ahaa baa la leeyahay Xaatimu Taa'i oo kale, gabayuuba leeyaba, gabayo dhan uu tiriyaaba jira markaas, oo markaasi gabayadiisaa waxaaba ma ka mid aha markaasi wuxuu yidhi idaa maa sanacti saada faltamisii lahu, haddaad cuntaba samaysid waxaad soo raadisaa akiilan wax kula cuna, fa innii lastu aakiluhu waxdii, maxaa le anuu keligay mid cunaya mahi buu odhan jiray. Haddaan cid ila quutaba aanan helin anuu isku dayi maayo buu odhani jiray. Xaatimu Taa'i iyo rag baa la mid ahaa oo caanba ku ahaaba. Markaasaa la leeyahy war raggiinan le haddii cid ila wadaagto cuntada aan waayo anna waan qadayaayo, maya, inaad keli keli u cuntaan iyo idinkii wada jooga inaad cuntaan dhib kuma leh. Almuhim asbaabu nusuullo dhowra ayaa la soo tilmaamay. Waa kan aayadda micnaheedii. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy laysa ma ahaan cala alacmaa indhoolaha dushiisii xarajun wax cidhiidhiya iyo dhibi dushiisa ma aha, walaa cala alacraji kii curyaanka ahaa ee naafada ahaana xarajun wax cidhiidhi iyo dhibi dushiisa may ahaan, walaa cala almariidi kii bukay ee xanuunsanayeyna xarajun dhib dushiisa ma aha, walaa calaa anfusikum nafihiinna dushoodana ma aha dembi an ta'kuluu inaad cuntaan min buyuutikum aqalladiinna inaad ka cuntaan wax dhiba male, aw amaba buyuuti aabaa'ikum aqallada aabbayaashiin inaad cunto ka cuntaan, aw amaba buyuuti ummahaatikum guryaha hooyooyinkiin inaad wax ka cuntaan, aw amabase buyuuti aqallada ikhwaanikum walaalihiin inaad wax ka cuntaan wax dhiba male buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, dhibaato male. Aw buyuuti akhawaatikum walaalihiinna gabdhaha aqalladooda inaad wax ka cuntaan dhib male, aw buyuuti gabdha iyo aqallada acmaamikum adeeradiin, aw buyuuti aqallada cammaatikum eddooyinkiin, aw buyuuti aqallada akhwaalikum abtiyaashin, aw buyuuti aqallada khaalaatikum habaryarihiin inaad wax ka cuntaan wax dhib idinkuma haysooto, aw amaba maakii inaad wax ka cuntaan guryihii malagtum aad hantideen mafaatixahu furayaashiisa, aqalladaad furayaashiisa hantideen kuwaa inaad wax ee la idiin oggolaaday inaad wax ka cuntaan dhib male, aw sadiiqikum saaxiibbadiin guryahooda inaad wax ka cuntaan dhibba male buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laysa ma aha calaykum korkiinna junaaxun cidhiidhi iyo dhib an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican idinkii oo isku duubanoo wada fadhiya, aw ashtaatan amba keli keli inaad u cuntaan dhib male buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee faidaa haddii dakhaltum aad gashaan buyuutan aqallo fasallimuu salaama calaa anfusikum nafihiina salaama taxiyatan salaan min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay mubaarakatan barakaysan dayibatan wanaagsan. Kadaalika sidaa buu yubayinu allaahu lakum ilaahay idinku caddaynayaa Alaayaati, aayaadka, lacallakum mudnidin tacqiluun, inaad inun garaadaysataan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan muxuu tilmaamay marka? Arrimo fara badan buu tilmaamay. Waxaa la tilmaamayaa adiga ninkaa indhoolaha ah amba curyaanka amba naafada ah inaad wax wadaagtaan dhib male, aqaladiinna inaad wax ka cuntaanna dhib male, gurigaaga inaad wax ka cuntidna dhib male. Gurigii aabbaha iyo hooyada iyo walaalka iyo walaasha iyo eddada iyo abtiga iyo habaryarta iyo adeerka inaad wax ka cuntidna dhib male. Adigu guryaha aqaaribtiiyo xigtadiinna inaad wax ka cuntaan dhibba male buu ley Rabbi subxaanahu wa tacala. Wax dhiba male, ka quuta. Haddaba halkan mufasiriinta barh baa waxay leeyihiin laysa cala alacmaa waa jihaadkii, oo aayadda inta horena jihaadkay ku khasisayaan, inta dambena cuntada, oo dee indhoolihii inaanu jihaadba waajibkuma aha iyo curyaankii iyo kii bukay, laakiin oo yacni waxa weeye waxa taa ka habboon inaynu intaba cuntada ka dhigno. Gaar ahaanna had iyo jeer waxa marka jihaadka la tago guryaha lagaga tegayey dadka indhoolaha iyo curyaanka iyo dadkaa buka iyobaa reeraha lagaga tegi jiray. Kuwaasi aqalladii lagaga tegay inay wax ka sii quutaan oy ka cunaan dhibba male buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Almuhim waa cuntadii inaad wax wada wadaagtaan, inay aqaladiinna ka sii cunaan dhib male. Dhowr meelood haddaba isdultaag. Ilahay wuxu uhi walaa calaa anfusikum, nafihiinna yacni waxa weeye dushooda dembi ma ahaanin iyo cidhiidhi, an ta'kuluu inaad cuntaan min buyuutikum, aqalladiina inaad wax ka cuntaan. Aqalkaagii inaad wax ka cuntid oo aad ka qadaysood ka cashaysood cuntada ka labaliqdid dhib male buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la idhi guryihii aabbayaashiin, gurigii aabbaha inaad tagtood wax ka cuntid dhib ma leh, gurigii hooyada inaad wax ka cuntid dhib ma leh, laakiin lama odhan maxay gurigii inankaagiiyo inantaada lama odhan. Maxaa loo sheegi waayo? Ilmahaagu waa kasabkaagii weeye, waaba adiga kasabkaagii weeye. Ilmahaagu waa adiga kasabkaagii iyo adigaa iska leh. Ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmihiisuu la hadlayey, isaga iyo kasabkiisaba adaa iskale buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, waa maalkaaga. Markaa isagu isweydiinba ma leh, ilmahaaga gurigiisa iyo xoolihiisu waa xoolahaagii, saa doontaad cuni. Sidaa awgeed ayaan looba baahanba in la sheego. Maxaa le nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi ina adyab maa ya'kulu almar'u min kasabi. Bini aadmigu cunto uu cuno, cuntada ugu xalaalnimada badani waa cuntadu soo xoogsaduu gacmihiisa ku shaqaystay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ina waladahu min kasabi, ilmihiisuna kasabkiisii iyo wixii uu shaqaystay buu ka mid yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmahaagii saa darteed baan isaga loo sheeginba, waa xoolahaaguun isaguna. Marka guryaha xigtadaada inaad wax ka cuntid wax dhiba male, iska soo gashood ka cuntid. Dayib, Ilaahay subxaana wa taala markuu intaa tilmaamay wuxuu tilmaamay aw buyuuti aw maa malaktum, waxaad hantideen mafaatixahu, furayaashiisa. Innaga waxaynu nahnaa waar hebel furihiisa ayaa haya, soo ma? Nin markaynu doonayno xataa innagaa isticmaal waxaynu nahaa hebel furihiisa ayaa haya. Maxay ka dhigan tahay? Yani hebel yay isdhex galaan weeye, hebel yaanay wax u kala soocnayn weeye, hebel yuu maqlayaayay wax wada leeyihiin, soo maha? Marka Ilahay wuxuu leeyay ninkaad mafaatiixdiisa hantideen waa maxay? Waa ninka ku ogol inaad gurigiisa wax ka cuntid, dhinaca doontaba iskaga yimaada ama mayane furihii buuba kuu dhiiba, wuxuu ku idhi bakhaarada ii hay oo dukaamada ii hay oo reeraha waan kaaga tegey oo xoolaha hay, kaa xoolihiisa inaad cuntidna dhib male buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhib male inaad ka qadaysid ood bariiskiisaa cuntid, dhib male. Aw sadiiqikum, saaxiibkiin inaad cuntadiisa cuntaanna dhib male. Saaxiibkaa la soo qabtay oo saaxiibku waa maxay? Ragga barh baa waxay idhaahdeen man axabu ilayka akhuuka am sadiiquk baa la yidhi. Nin baa lagu yidhi raggii hore walaalkaa iyo, waa nin carbeedunta Soomaali maahe, walaalkaa iyo saaxiibkaa iyo maad jeceshahay? Wuxuu laa uxibu akhi, walaalkii anuu maba jecli buu yidhi, idaa lam yakun sadiiqii, haddaanu saaxiibkay ahayn nafa male buui.
Walaalkay maba jecliba oo nafba ma leh haddaanu saaxiibkay ahayn. Yacni waxaa horreeya saaxiibkaa horreeya dhaqankii Carabta, saaxiibkaa horreeya. Innagu malaha waxa weeyaan geel la kala qaaday iyo reere isboobay iyo wax lakala waxaabaan ku barbaarno. Waxaad leedahay un maxaa ninkaad wada dhalateen taa un baad haya maya. Imankaad mooddaa inayna soo gelaysa inuu saaxiibku qiimo leeyahy, saaxiibku qiimuu leeyahy. Sidaa awgeed baa Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: "Alsadiiqu awkad min alqariib." Ninka saaxiibkaa laga sii hubaa buu yidhi saaxiib ninka qariibkaa, saaxiibkaa ka dhow buu yidhi ninka xigtadaada. Bal Soomaalida dhegaysta, ninka xigtadaada waxaa ka mudan oo ka xoog badan ninka saaxiibkaaga ah buu yidhi. Waayo buuhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas, Qur'aankaa ina baraya buuhi, adigu amba isdiidsii amba is ogolaysii, Qur'aankaa ina baraya inuu saaxiibku horreeyo. Nimanka jahannamiyiintii markay gurmad dirteen ay qaylinayeen, maxay yidhahdeen? "Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim," bay yidhahdeen. Alla ma lihin cid noo gurmata, saaxiibna ma lihinna jecel bay yidhahdeen. Eeg, saaxiib maanta halkan saaxiibna kuma hayna bay leeyihin. Marka waxay ku tusaysaa saaxiibku inuu meel hore ku yaallo. Markaa saaxiibku waa arrin aad u qaali. Aabbana wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas: "Lam yastaqiisuu bilaabaa'i waalummahaat." Gargaar may weydiisan jahannamiyiintu marka Ilaahay qabtay. Waa qabashada runtii, waa markuu Ilaahay qabtay, soo maa? Qaylana umay diran hooyooyinkood iyo aabbayaashood ee saaxiibbadood bay u dirteen. Tolla bay dhahan, maanta wax noo ergeeye ma hayno, saaxiib xamiimoona jecelna halka nooma fadhiya bay yidhahdeen. Marka haddaba gurigii saaxiibkan inaad wax ka quudatid wax dhibo ay leedahay ma jirto. Halkan waxaa kaloo ku taalla markaas Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahy markaa aad wax kala quudanaysaan, Rabbi wuxuu leeyahay wax dembiya ma aha. Laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaada. An ta'kuluu jamiican, inaad yacni waxa weeye keli keli inaad wax u cuntaan iyo jamiican inaad wadaagtaan dhib idinkuma aha. Cuntadii guriga laga soo rogay inaad wadaagtaan iyo inaad keli keli u cuntaan dhib ma leh. Imanka innaga reer magaalkii wax kalaabuu soo saaro, innagaabaad mooddaa ayadda inay nagu sii fadhidee. Sixni inta la soo qaado ayaa wax la sheegiyo balaayiyo baas iyo kala didsani la kala didsanyaya mooyaane, ayaa suxuun yar yaroo kalena waa lasoo garab yaacinaya. Markaa dee Ilaahay way inoo dhib yaray, wuxuu le inaad kala gurgurataan ood keli keli u ridataan iyo inaad iska wadaagtaan dhibba male, waa isku mid wey. Inaad sixnigii gacanta wada gelisaan iyo inuu nin walba haddana gaarkiisa iyo kelidiisa u cuno, Ilahay wuxuu inoo siiyey ruqsadoo dhibba male baa la leeyay, dhib male, saa doontaan u cuna ayaa la yidhi. Laakiin mid ogsoonow, xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, xadiiskaas wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qoom ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la kulmay. Qoomkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Axmed baa warinaya, Imaam Axmed baa warinaya. Wuxuu idhi Imaam Axmed, nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiye uhi: "Nebi Allow, innaa na'kulu walaa nashbac." Cunto un baanu cunnaayo ma dhergaynaba. Cuntada waan cunnaa, dheragna daaba, ma dhergaynaba. Waxaanu noqonnay maxaa dhaa gurmadiis midho nin wax liqaya un amba dimradiis iyo wixii la odhan jiray de imaka dhalinyarta imaka, yani waan ku guraynaa una ma dhergayno. Waa kuwan de imaka un de wadaya un. Rag baa ku odhanaya anu maba dherge, waan ka kacay, inaan ka kaca mooyaane ma dhergayba. Yani wuxuu leeya waanu cunaynaa, ma dhergayno. Nebigu wuxuu yihi: "Lacallakum ta'kuluun." Waxaa la arkaa inaad cuntaan mutafariqiina, idinkoo kala tagtagsan, keli keli baad u cuntaan cuntada. Waxaa la arkaa keli keli baad u cuntaane, ijtamicuu calaa dacaamikum, cuntadiinna meel qura ku wada wadaaga, intaad sixni qura ku wada ridataan wadaaga. Wadkuruu isma Allah, Ilaahay magiciisa xusa, yubaarik lakum fiih, Ilaahay baa idiin barakaynay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka wuxu uhi: war bal cuntadaa laysku soo ridaa la yidhi. Markii laysku soo riday nin walba wuu dhergoo, sixnigii waa la dhaqaajin waayey, waa la dhaqaajin waayey. Marka maxay ku jirtaa barakadii? Wadaaggaabay barakadii ku jirtaa. Bal xadiiska bar waxa waa fa ina albarakati maca aljamaaca buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka badh barakadu waxay ku jirtaa jamaacada iyo wadaaggan la wadaagaya ayay ku jirtaa, ee gacanta la wadagelinayo een lagu kala tegayn, ee ninba kelidii u cunayn. Marka halkaana cuntadii in la wadaagaa meesha taal. Halkan waxaa kaloo aayaddu edabta kale ay tilmaamaysa waxa weeyaan fa idaa dakhaltum buyuutan, haddaad aqalla soo daf tidhaahdaanna, fasallimuu calaa anfusikum baa la isa salaama, nafihinna salaama.
Taxiyatan, salaan salaama, mubaarakatan, barakaysan, dayibatan, oo fiican salaama layidhi. Salaam fiican nafiinna salaama oo barakaysan. Salaantaas waa maxay? Ma barideen iyo ma oosheen iyo bonsoir iyo bonjour iyo good morning iyo good evening iyo sabaax alkhayr iyo sabaax anuur iyo kuwaa ma aha. Kuwaa baraka laguma sheegin. Waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waa ducada. Salaantaa isku salaam baa la leeyahay barakaysan. Waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, midkiin markuu gurigiisa soo gelayo ha salaamo ehelkiisa. Hadduu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, hadduu yidhahduu dhawaaqo, shaydaankiibaa qaylinaya guriga joogayoo. Ilan shaydaanku wuxuu leeyahay derajooyin. Mid chef de service jira, waa malaha ka odayga dul fadhiya ee qariin baa jira. Nin walba qariin buu leeyahay inteennan qariin. Shaydaan baa lagu daba xidhoo la raaciyey. Mid baa la yidhi ka soo adeegoo ka soo badiyo ninka jahannama ayaa inoo ballanee keen, yaanu kaa seexan aanu kaa fadhiisan. Nin walba qariin baa lagu laray. Ciidankii baa soo qaybiyey. Guriga marka la iskugu yimaadana dee ka u weyni muxuu dul imanayaa odayga. Sida loo kala waawenyey de loo kala mudakarsanyey baa la yidhi. Markuu ninku gurigiisa soo gala buu nebigu yidhi ee uu salaanta salaamo ee uu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah uu yidhaahdo, cuntadiina bismillaahi uu yidhaahdo markuu cunayo, shaydaankii baa kuwii kale u yeedhay kii u mudakarsanaayo wuxuu yidhaahdaa, amba kii chef de service-kabaa inta kale u dhawaaqa wuxuu yidhahdaa, waar waxa weeyaan buu yidhi, laa mabiita lakum haahunaa walaa cashaa. Halkan meelaad jiifsataanna kuma hayno, cuntana inooguma jirta halkane, inaga soo dareeriya aqalkan buu yidhahda. Waa salaantii baad kaga kaxaysa guriga iyo bismillaah. Haddaad intaa odhan weydana wuu farxaayo, wuxuu idhahdaa adraktum almabiita waalcashaa buu nebigu wuxuu idhahdaa, cashadiina waad haleesheen, hurdana waad haysaane, ka fara qabsada ninka weeye, ka fara qabsada, saasuu leeyahy. Marka waxaa la leeyahay guryihiinna markaad gelaysaan salaamo, assalaamu calaykum dhe. Markaasaa mufasiriinta bar waxay halkan waxaa la tilmaamaya haddaanay cidba gurigii jooginna assalaamu calayna wa calaa cibaad ullahi asaalixiin dheh. Amba waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum, ila malaa'igtii baa joogteed salaan, deetana wasalaamu wa calaa cibaad ullahi saalixiinna raaci. Marka Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyahy laysa ma ahaanin cala alacmaa indhoolaha dushiisii xarajun cidhiidhi iyo dhib, walaa cala alacraji kii naafada amba laangadhaha ahaana xarajun wax dhibi may ahaanin iyo cidhiidhi, walaa cala almariidi kii bukayna ma ahaanin xarajun cidhiidhi iyo dhibtoona, walaa calaa anfusikum nafihiinnana cidhiidhi iyo dhib ma ay ahaanin an ta'kuluu inaad cuntaan min buyuutikum aqalladiinna inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti aabaa'ikum ama aqallada aabbayaashin inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti ummahaatikum amba aqallada hooyooyinkiin inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti amba aqallada ikhwaanikum walaalihiin inaad wax ka cuntaan ragga ah, aw buyuuti aqallada akhawaatikum walaalihiinna gabdhaha inaad wax ka cuntaan, aw amaba buyuuti aqallada acmaamikum adeeradiin inaad wax ka cuntaan, aw amaba buyuuti aqallada cammaatikum eddooyinkiin inaad ka cuntaan, aw buyuuti aqallada akhwaalikum abtiyaashin inaad ka cuntaan, aw buyuuti aqallada khaalaatikum habaryarihiin inaad ka cuntaan, aw amaba maakii malagtum aad hantideen mafaatixahu furayaashiisa, cid kasta oo furihiisa aad haleesheen oo aqalkiisa idiin fasaxayna inaad wax ka cuntaan dhib ma leh, aw sadiiqikum saaxiibkiin inaad gurigiisa wax ka cuntaan dhib ma leh. Markaasaa waxay culammadu badh leeyihin weliba gurigii saaxiibka iyo intan midna cuntada taalla inaad idan weydiisato uma baahdide, iska cuno iska cab weeyo, markaa iska soo dhaaf, ha iska cun oo iska cab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu banneeyey. Ilaahay wuxuu ina baray marka akhlaaqda iyo mucaamalada iyo waxwadaagga iyo wada lahaanshaha iyo isjacaylkaa buu ina amray. Cid gaajoonaysaa ma jiro. Lakiin haddaad aqalka keligaa geshid ood halkaana ay dhigatid amaba gaardiyaan kaloon ka dhicin ba aad dhigatid oo ma joogadun lughayood cid walba ka celisid ood cid walba qadisid, yaa wax kuu cuni doona marka dambe? Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey wax dhiba idinkuma leed guryaha ka cuntaan. Waxaa kaloo la mida ninba adhi kuu dhibto, adhigaa iyo geela aad raacayso inaad caanihiisa maashid oo kii iska yani dhimanaya aad biraysato ood hilibkiisa cuntid, waxaa o dhan dhib male buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laysa ma ahaanin calaykum korkiinna junaaxun dembi iyo cidhiidhi an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican idinkii oo isku duuban inaad wadaagtaan cuntadii, aw amaba ashtaatan Keli keli inaad u cuntaan dhib male buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee faidaa haddii dakhaltum aad gashaan buyuutan guryo, fasallimuu waxaad salaamtaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala guryaha aad gasheen calaa anfusikum nafiina salaama, isa salaama. Ilaan waxayn qaarba qaarka kale ha salaamaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taxiyatan salaan min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay, wa assalaamu calaykum weeye, mubaarakatan barakaysan, dayibatan wanaagsan, isa salaama ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacala, isa salaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay salaantan mid kale ayana u baahan inaan isxasuusinno. Waxaa salaanta ka mida markaad qofka aada la joogto, waa markaad u imanaysa waa inaad salaantid, markaad ka tegaysidna waa inaad salaantid. Eeg, waa isku mid labadu. Innagu waxaynu barannay un nin baa dadka u imanaya, assalaamu calaykum buu odhan, waa laga qaadi, markuu sii socdo wuu iska dhaqaaqayaa un. Waar markaad u imanaysana salaan, markaad ka tegaysana salaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis Tirmidulaayo xasan uu ku tilmaamay, uu yidhi waa xasan xadiiskaasi: ida intaha axadukum ilaa majlis, midkiin hadduu meel majliso oo dad fadhiyaan uu soo gaadho, falyusallim, ha salaamo. Faidaa araada hadduu doono an yaquuma inuu ka kacana, falyusallim, ha salaamo. Marka dadka u imanaysa waxaa la doonayaa in la isku duceeyo oo ducadan la isdhaafsado oo barakadani ay dhacdo oo uu khayr dhaco oo ducadaada iyo ducadiina waad u ducaynaysaa isna uu kuu duceeyo. Wuxuu yidhi markaad ka tegaysiinna salaamo, waxaad tidhi assalaamu calaykum. Markaasaa nebigu wuxuu ku daray falaysat aluulaa biaxaqa min alaakhira, taa hore kama xaq badna ta dambe buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaani salaanta marka hore ta dambe kama xaq badnee, mar walba isa salaama. Xataa hadduu geed idinkala dhex mara markaad isku timaadaan isa salaama haddana baa layidhi. In yar haddaad kala dhaqaaqdaan aad isku soo noqotaan isa salaama, markaad kala tegaysaan isa salaama. Ee kadabtii islaamku waa ka waa taxiyatan salaan mubaarakatan barakaysan dayibatan oo wanaagsan isa salaama. Kadalika sidaa buu yubayinu allahu lakum, Ilaahay idinku caddaynaya alaayaati aayaadka, lacallakum mudnidin tacqiluun inaad wax kastaan, aad caqli iyo garaad yeelataan. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi wa rasuulih. Aayaadkanna waxay tilmaamayaan muslimiintu mar walba waxaa la rabaa inay hoggaan yeeshaan. Xilligii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam baa horjoogo u ahaa. Muslim walbana inuu horjoogo samaystaa la doonaya. Lama rabo saddex hadday meel iskugu yimaadaan, nebigu wuxu uhi midkiin amiir ka dhiga. Eeg, islaamku wuxuu ina barayaa sida lagu horu maro inay tahay kala dambaynta. Dad wada siman oo nin walba taladiisa uu sito oo nin walba isagu iscajabiyo, kitaab qumana laydhaha qoorta loo sudhay oo isagu laguma dhaamee dhaqaaq buu yidhi, yaa kala yaa isku wadi doona. Waxaan islaamku ina amray haddii saddex aan safar gallo amba jihaad ama meel u kacno, nebigu saddex hadday noqdaan mid buu amiir uga dhigi jiray, hadday ka bataanna mid baa amiiru noqonaya. Horta amiir baa la samaysan. Waxaa tusaale ku tusaysa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, eeg siduu saxaabada u rabeeyey, eeg siduu u rabeeyey, siduu kala dambayn ugu sameeyey. Eeg, ummad meel iskugu timaada waa inay hoggaan yeelatay. Imaamkaasaa innaga masaajidka hoggaanino sooma, meel walba waa sidaa, meel walba waa sidaa. Waxay kutusaysaa eeg siduu nebigu saxaabada u rabeeyey, bal halka ka gaadha. Eeg, maalintii nebiga la oofsaday meydkiisii baa halkaa yaallay. Isniin buu dhintay, habeenkii salaasoo dhan buu yaallay, maalintii salaasoo dhan buu yaallay, arbacadii buu yaallay. Intaas maalintii dambaa la aasay, arbacadaa la aasay, bal qiyaas intuu yaallay eeg, muddo dhan buu yaallay. Intaa maxay muslimiintu ku mashquulsanaayeen? Horta yaa ah khaliifka Nebi Maxamed, yaa beddelaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Halkan baa janaasadiisii taallaa, waa loo shir galay. Horta muslimiintu waa inay hoggaan samaystaan, kala dambayn inay samaystaan. Marka hadda waxaa la leeyahay hoggaankii muxuu keenayaa? Hoggaankii markaynu samaysannaba een jihaad ku jirno, waxaa layna leeyahay jihaadkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hoggaanka saxaabadii u ahaa, waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow, nimankan horta nin walba adiga ha kaa fasax qaata markuu doonayo inuu meel u dhaqaaqo. Ilaa nin walba kaalin buu ku hagaagayaa, furan buu hayaa, maxaan ku dhahdaye meel buu yuu gufaynayaa. Hadduu iska dhaqaaqo wuxuu hayayba uu kala daadiyun ka warran. Dee cadowgiiyo wax kastaaba halkaa buu ka faa'iidaysanaya, soo maa? Baylaha baa halkaa ka imanaysa. Waxaa leeyahay nin walba markuu kaa uu baxayo, nebi Allow, ha kaa idan dalbo, Ha ku weydiista inuu socdo. Marka haddaba uu ku weydiista inuu socdo, waxaad xaq u leedahay haddana fa'dan liman shi'ta minhum, kaa doonto u idan dalab baa la, kaa doonto ogolow, kaa doontona waxaad tiraa maya, waryaa joog. Eeg hadda eeg, bal arrin adag soo maha. Arrintani maxay tahay? Waxaan la hayaa waa dan guud, waxaan qofku u fasax qaadanayaana waa dan gaar, soo maha? Islaamku danta guud baa ka horraysa danta gaarka ah. Tan anigu leeyahay iyo ta adigu leedahay iyo tu qof qof aanu leenahay, ta guudeen wada leenaha ka horraysa. Marka maadaamay taasi horrayso, horta taabaa awlawiyada la siinaya. Taa ninka inoo hor jooga aynu odhanayna haye, waari fasax. Maxaan u fasax qaadanayaa? Tu dan gaaraan u fasax qaadanaya, aniga ii gaara. Waxaa la leeyahay adugu ninkaasoo haddaad u aragtay in ninkaa laga maarmi karo fasax, haddaan laga maarmi karayna ha sii wado. Balaag islaamku waxaa nidaam iminka la sheegayo o dhan iyo kala dambayn iyo islaamkaa ugu horreeyey, soo maa? Waa qur-aanka waxaan akhriyayna. Markaas haddana waxaa la leeyahay ninka dantiisa gaara ka doorbiday danta gaari waa nin muxuu ku dhacay? Meelka dhac buu ku dhacay, meelka dhac baa ku yimid, si aan qurux badnayn buu yeelay, ma fiicna ninkaasi baa la leeyahay, dantiisii gaar ka doorbiday danta guud. Markaa weliba ninkaasi waxoogaa waxbaa ka dhacaye, u dembi dhaaf dalabo, ilaaha u dhaafdha dembiga. Eeg fasaxo weliba dembi dhaaf waa maxay? Masalan tusaalaynu soo qaadayna marka malaa way adkaatay sida loo fahmey, malaa imika wax walba cid walba cid xukunta buu ka cararayaa, malaa waabay adkaataba in la fahme. Bal tusaalaan soo qaadayna. Aayaadkan waxaa sabab nusuul u ahaa, siday mufasiriintu tilmaamaan, dagaalkii la odhan jiray qaswatulaxsaab. Qaswatulaxsaab Shawaal bay dhacday, sanadii shanaad ee hijrada ayay dhacday, bishii Shawaal bay dhacday sanadii shanaad ee hijrada. Waa markuu nebigu Madiine yimid 5 sannadood, oo weliba xilligay ku beegan tahay, waxay ku beegan tahay markaasi markaynu sidaa kala u eegno bishan Maars aynu ku jirno, Mars 627kii miilaadiga, taariikhda maanta 2021-a, markay 627 ahayd bishii Maars ayuu nebigu waxa haleelay dagaal la odhan jiray qaswatulaxsaab amba Khandaq la odhanayay. Nimankii gaalada ahaa waxay garteen inaan nebiga loo taag heli karayn, oo nebigu kolba qolo ayuu dee meesha saaxada ka saaray, kolba qolaa nebiga gardarraysatoo nebiguna wuu caydhiyey. Yahuudi Banu Qaynuqaac, Yahuudi Banu Nadiir, waa yahuudihii ku hareeraysnaay oo dhan. Markay arkeen gaaladii inaanay arrinta u jilib dhigi karayn qolana keligeed, ayaa nimankii yahuud balaayay ahaayeenoo inta yahuuddii Banu Nadiira u dambaysa nebigu jabiyey, intay odayaal soo socdeen ayay dadkii kale u tageen, waxay war Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam cidna iskama celin karaysee, ninka aynu iskugu tagno oo mar qura aan jiridgoyno. Yaa iskugu tegaya? Qolooyin Qadafaan la yidhahyo baadiyihii dhulkaa ku hareeraysnaa Madiine oo dhan, iyo qoladii Quraysh ee nebigu uu ka soo cararay, iyo yahuud wixii ka hadhay iyo intii meelahaa joogtay. Waxay dhahaan inteennaasi intaynu nebiga iskugu wada tagno, mar qura intaynu Madiine ku weeranno aan wada jiridgoynaba, col dhan dee daad, yacni sida daadka aynu u dulmarraa layidhi. Wallaahi war baad sheegtaa la yidhio, Qurayshi halkaabay ka soo dhaqaaqdo, keligood baa 10,000 oo nin soo dhaqaajiyey, halkan qolo kalaa ka soo dhaqaaqday. Yacni isku soo duuduub, adigu ragga ugu yarayaa waxay yidhahdeen ciidan 10,000-aa nebiga lasoo duldhigay, yidhahdeen qolada ugu yaraysaa. Waxaa nebiga soo oo dhinac walba kaga imanaya. Nebiguna wuxuuba markuu isku kiciyey col oo dhan wixii gaashaanqaad ahaay oo dhanba 3,000 bay noqdeen. Nebigu markuu arkay arrintuu hadda in Madiine la yimid oo Madiinaba lagu hadlo dee la jiidhaayo, saxaabadiisi buu la shiro, wuxuu yidhi war waa layna soo weeraree, bal tala keena. Shir baa la galay. Dee ileen cuquusha dadka nebiga waxaa soo raacay dad cuquul iyo xadaare iyo ilbaxa, dad ilbaxnimo badan labaa diinta soo galoo midba meel ka yimid. Nin Salmaan Al-Faarisi la odhanaya yidhi yaa Rasuul Allah, aniga ii idan. Waan kuu idmay. Wuxuu nebi Allah, annaga markay musiibadan oo kale na qabsato, col aanaan iska waabin karaynin markuuna helo, god uun baanu isku wareejinnaa, god booraanuun baanu isku wareejinnaa un, si colkii sida daadka u socday aanu noogu imane. Dee ninka halkaa ku dhaadhaca intuu ka soo baxayaanu gaadhaynaa, colkii baa naga kala joogsanayay buu. Nebigu wuxu uhi waad haleeshay. Raggii buu u qaybiyey magaaladii Madiino. Magaaladii Madiina laba dhinac waxa ka ah Buur shiilmadow baa ka ah buur, cidma soo fanan karaysee, fardihiiya waxaa waa ku dhib. Laba dhinacun bay u bannaantay. Labadii dhinacay u bannaanaydee mid waqooyi ahaa iyo koonfur, maxaa la cadceedka soobax iyo cadceedka dhac buuraaba ka ah, shiilmadoobi yaroo dhagaxoon laga soo tallaabi karayn. Nebigu labadii dhinac buu amray in god lagu soo wareejiyo. Godkii baa la isku soo wareejiyey. Colkii oo ordayaa waxay yimaadeen godkii jig. Markaasaa odaygii la odhan jiray Abi Sufyaan intuu madaxa ruuxay buu yidhi, "Wallee kani mid aan meeshaba dhigtay maaha," buu yidhi. Waa arrintani carab kama iman buu yidhi. Ana abbaanduulle ah, intaan soo noolaana ma arag warkan oo kale, tan maba filanayn buu yidhi. Xalay fardii ma jiraan. Afar ilaa lix nin baa ismaqiiqay oo fardahoodii ka soo tuuro, lixdiina xagga sokaa lagu bireeyeyba. Khalaas, hadda way joogsadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala markii dambena dabayluu keeno, de ciidamadiisii buu dalbadiye, malaa'ig iyo Ilaahay wuu gargaaray nebiga markuu joojiyey nebigu. Haddaba markay maalintaa adag ku jireen, nin walba dhufays buu ku jiro, gaal ka soo dhaca halkaa baa la eegayy. Raggii isku mid maahee, rag baa nebiga u yimidoo waxay dhahaan, "Nebi Allow, aqalladayadii dhib baa jirta, cawro weeyaan, waxbaa bannaan, waxbaa si ah, gurigiinaan gaadhaan doonaya." Meel loo baahan yahay guri maahe, cadow baa lays hayaa. Markaasaa nebiga markii ragna munaafiqiintiina ka muslimi nebigu u yimid, kii munaafaqaana intuu iska yar eegay nebiga uu dhowr taagi amba moos ambaba dad intuu isku tootoosiyey buu siibtaba. Markaasaa Ilaahay subxaana wa taala imanka ninka doonaya inuu dadka ka yar dhuuntee meel in la qabto ka yar baxsanaya, soo intuu dadka isku yar tootoosiye buuqooda amba gidaarada soo tawmeedhaa ma duso. Ragga munaafiqiinta bar sidaa bay sameynoo way iska duseenoo waxay dhahdeen, "Meeshan ka carar intaan lagugu dilin." Ragna waaba kuwa nebiga u yimid. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala tii buu ka war, waxaa la leeyahay, mu'miniinow, markaad ku jirtaan calaa amrin jaamicin, tala idin midaysa, deg guud markaad ku jirtaan, ha dhaqaaqin una horta nebiga idan weydiista, haddii kalena cidda halka nebiga joogta idan weydiista. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahy, innamaa wax kale ma aha, almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa kuwa rumeeyey weeye. Wa idaa haddii kaanuu ay ahaadaan macahu nebiga maciisa la jirkiisa calaa amrin talo iyo arrin jaamicin kulmiya, sida duulimaad iyo dagaal hadday la joogaan, mu'miniintu waa kuwa lam yadhabuu aan tegayn xataa yasta'dinuuhu, ilaa intay oggolaansho weydiisanayaan, fasaxay ka qaadanayaan wey. Innamaa wax kale ma aha, almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay bay rumeeyeen, wa rasuuli rasuulkiisana way rumeeyeen. Wa idaa haddii kaanuu ay ahaadaan macahu nebiga maciisa calaa amrin talo iyo arrin jaamicin kulmiya oo jihaad iyo wax la mida hadday kula jiraan, waa kuwa lam yadhabuu aan tegayn xataa yasta'dinuuhu, ilaa intay idan weydiisanayaan, oggolaanshiyo fasax ka qaadanayaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka nebi Allow ku oggolaansho weydiisanaya, fasax kaa qaadanaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynaya billaahi Ilaahay iyo wa rasuuli rasuulkiisa. Nebi Allow, ragga kuu soo badheedhay ee kuri, "Nebi Allow, waxbaa naga yaro siyaana yar fasax," kuwaas waaba mu'miniin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faida ulaa'ika ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka kaa idan dalbayee ku oggolaansho weydiisanaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynaya billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Ee faidaa haddii ista'danuuka ay kaa idan dalbaan, oggolaansho hadday ku weydiistaan, libacdi sha'nihim arrintoodiiyo xaajadooda barhkeed hadday fasax kuu weydiistaan, fa'dan u oggolow oo u fasax liman qofkii shi'ta aad doontidoo minhum ayaga ka mida, kaa doontana u diid. Wastakfir una dembi dhaaf weydii lahum ayaga Allah Allah, ka aad u idan dalabtayna Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Sababtu waa maxay? Laba tala tii wanaagsanayd muu qaadane, tii dantiisa ahayd buu raacay. Tii danta guud buu ka tegey oo tii danta gaar ahayd buu raacay. Marka labada arrin buu laba aan gudboonayn buu gudbee. Ninkaasi waxa weeye u dembi dhaaf dalab buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaah u dembigiisa u dhaafdheh.
Si aan ku habboonayn ayuu sameeyey. Faida sta'danuuka, hadday ku fasax weydiistaan oy oggolaansho ku weydiistaan, libacdi sha'nihim, arrintooda qaarkeed hadday ku fasax weydiistaan, islaantii baa iga bugta, gurigii baa baylaha jirtaa, hadday ku yidhaahdaan, Rabbi wuxuu leeyahay fa'dan, u oggolo wo u idan, limankii shi'ta aad doontid oo minhum ayaga ka mid ah. Ka aad u idan dalabtayna, wastakfir lahum, u dembi dhaaf weydii Allah, Allah u dembi dhaaf weydii buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay sidii fiicnayd si aan ahayn ayay yeeleen. Waxaad tidhaha Nebi Allow, waan eegi, waan ka fakiri, anaa eegi sidaa sax ku ah, sidaa dhabaa la leeyahy. Marka haddaad doontana u oggolow, haddaad doontana u diid, taasaa la leeyahy. Ilahi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay wuxu uhi ina Allaha Allah khafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Qofkii wax ka duulduulaan, Allah khafuurun, alla u dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, alla turis badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa tajcalu. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkana arrin kalaa la tilmaamaya. Waxaa la tilmaamayaa nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim akhlaaq wanaagga iyo sida loo baahanyay in loola dhaqmo. Nebigu ma aha qof caadiya, ma aha. Ilaahay baa doortay oo darajeeyey. Waxaa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaad nebiga aad u dhawaaqaysaan, saad idinku iskugu dhawaaqdaan ha ugu dhawaaqina. Dhowr micno dhowrkuba way soo gelayaan. Saddexba waa nebiga isku mid ma tihdin baa layna leeyahy. Eeg, waa mufasiriintu intaan bay ku wareegaan. Saddexba nebiga isku mid ma tihdin. Nebiga isku mid ma tihdin xagga magaca yeedhidda, isku mid ma tihdin xagga yeedhidda, isku mid ma tihdin. Oo looma baahno nebiga magac qaawan in loogu yeedho. Adu waxaad odhan doontaa war Axmedow, war Caliyow, war Cumarow, saasaad odhanaysaa. Magac yeedhidda nebigu sidaa ma aha, magac qaawan in loogu yeedho ma aha. Waa inaad tidhahan yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, sidaa dhaha nebiga markaad u yeedhaysaan, sidaa u dhaha yaa Abaa Qaasim. Nebiga waxaad samaysaan si brotocoola oo qiimo leh oo edeb leh oo dhowrsan ugu yeedha nebiga, ixtiraam iyo weynayn ugu yeedha, arrinkiisa kor u qaada baa la leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kor u qaada oo maxaad tidhahdaan? Yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, sidaa ugu yeedha. Waa tafkhiiman limaqaamihi wa tacdiiman lisha'ni. Halkuu idiin joogaad weynaynaysaan, arrinkiisa ayaad mudakar ka dhigaysaan. Yaa nebiy Allah dhaha. Oo raggii reer baadiyaha, weliba Carabtu sida baadiyeenna iska ahan oo dad iska engegan oo iska adadago, weli nin baadiyaha ma aragtay waxbaba uma aaba yeelayo, isagoo iska dhawaaqaya, uu iska qaylinaya dadka, yani wuu yar engegan yahay, wuu yar adadagaya. Inaga aragnay, inaga isla yaabnayna, war qofku ma baadiya? Waa markaad la yaabto. Haddaba waxa weya ninka raggii baadiyuna intay iska yimaadeen bay odhan jireen Maxamedow un bay odhan jireen nabiga intay u yimaadaan. Markaasaa la war nabiga san ha ugu yeedhine, yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah dhaha, edab iyo ixtiraam ku hadla baa la leeyahy. Xagga yeedhidda isku mid ma nihin. Markaa nabigay u qayliyeen, waxaa la leey war nabiga saa ha ugu yeedhina, waa micne. Mid labaadna iskaga mid ma nihinoo ducadana iskaga mid ma nihin. Markuu nebigu idiin duceeyo, ducadiis waa mustajaaba, Ilaahay baa aqbalaya, lama celinaayo. Tiina laakiin Allaa og, tiina Allaa og, tiina warkeeda lama garanayo. Calaamatu su'aal bay leedahay, waa la isweydiinaya, waa question baa dul yaalla. Soo saa maaha? Waa calaamatu su'aal baa dul taalla. Laakiin ta nebigu waa mustajaabo. Markaa idinkiiyo nebigu markuu idiin duceeyey idinku isku mid ma tihidin. Tan saddexaad, xagga daacada. Waar nebiga markuu idin yidhahdo waxaa yeela yeela, sunnihiisa markuu idin yidhahdo sidaa fuliya fuliya, xataa haddaanu nebigu jooginna sunnihiisii iyo axaadiistiisii ku dhaqma baa layna leeyo, sidaa yeela laydin leeya yeela. Oo maxaa yeelay dee isku mid ma tihidin nebiga addeeciddiid iyo addeecidda qofka kalena isku mid maaha. Ta nebigu waa geedka go'an, waajib weeye, waa inaad taladiisa yeeshaan. Yacni nebiga markaad u dhawaaqaysaan, Ilahi wuxu uhi laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy. Waxaa idhi waar nebiga xataa codka kor inaad ugu qaadaan lama rabo, codka kor ha ugu qaadinaa la yidhi nebiga. Oo weliba waxaa la yidhi walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacdin. Nebiga ha u dhadhawaaqinoo saad iskugu yeedhyeedhaanna ha ugu yeedhina, waa ki Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa ku lahaa. Amarkiisana waa inaan qaadanno un. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa maalin ku yidhi, bal u fiirsa haddaad amarka nebiga aan diidno, sunnihiisa haddaan diidno, inkaartay nagu dhacaysa. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nebigu ku yidhi, isagoo bidixda ku cunayo arko, Waar bidixdaa ku cunne, midigta ku cun buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, waa imakasta innagana nin baad odhanaysa waar midigta ku cuno, markaasuu ku leeyay labadaba anigaala maha, ikhtiyaar baan lehay, taan buu ku bilaabaya soo maa. War xadiiskii nebigaasana nebigu wuxu uhi waar bidixda iska daaya, midigta ku cun. Markaa wuhi ma karaya buu ihi, Ilaahay kuma karsiiye buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waabay qallashayba gacantiiba, gacantiiba way qallashay. Ilaahayba subxaana wa tacaala ma karsiinba, dibba wax uguma qaadinba. Dee markuu nebigu kuleeyahy waar fuli sidaa, waa inaad fuliso, amarkiisu waa waajib. Markaa saddexdaba way noqon, saddexdana waad arki tafaasiirta oo ku kala micnaynaya. Rabbi wuxuu leeyay laa tajcaluu ha yeelina ducaa'a arasuuli, rasuulka dhawiqiisa aad u dhawaaqaysaan, baynakum dhexdiinna, ka ducaa'i dhawaqa bacdikum qaarkiin bacdan qaarka kale ay u dhawaaqayaan. Laa tajcaluu ha yeelina ducaa'a arasuuli, baryootanka rasuulku baynakum dhexdiinna uu idiin allabaryi, ka ducaa'i sida allabariga bacdikum qaarkiin bacdan qaarka kale ay ugu allabaryayaan. Laa tajcaluu ha yeelina ducaa'a arasuuli, rasuulka yeedhmadiisa waar amarkaa fuliya uu leeyahay, ka ducaa'i bacdikum libacdi, yeedhmaday barhkiin qaarka kale ugu yeedhayaan inay tala fuliyaan ha kula simina. Qad waxaa dhaba, waxaa loo yimid nimankii dhuumaalaysanayay. Taladii marka lagu wada jiro, hadduu nin yar xarka goostuu siibto oo intuu gidaarada isku tootoosiyo oo sidaa ku fakado, Ilaahay wuu arkayaa wey. Xilligii nebiga rag baa ka dhuunto inta meelay isku tootoosiyeen baxsaday. Rabbi wuxuu leeyahy qad waxaa dhaba yaclamullaahu, Ilaahay wuu ogyey, aladiina kuwii yatasallaluuna, kuwii dusaayey, siibanayey, dhuumanayey, Ilaah wuu ogyey, oo minkum idinka idinka mida, liwaadan isku toosin, dhuumasho, isku gudub kuwii u cararayay. Liwaadku waa isku toosinta weeye, waa gidaar gidaarka dhabarka la saarayo. Qad waxaa dhaba yaclamullaahu, Ilaahay inuu og yahay, aladiina kuwii wuu ogyahy, wuu arkayaa, yatasallaluuna yacni dusaayey, dhuumanaayey, siibanayey wuu ogyey, oo minkum idinka idinka mida, liwaadan isku toosin ay dadka isku tootoosinayaan, iyo isku gudub ay isku gudgudbayaan, iyo dhuumasho ay dhuumanayaan, kuwa sidaa u fakanaya Allah wuu ogyey. Falyaxdari ha ka digtoonaadeen aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafayay can amri Ilaahay amarkiisa. Suuraddu wixii ay axkaam ka soo hadlaysay oo dhan bal aayadda lagu gebagabeeyey eeg. War wixii xukum aad maqlaysa, wixii arrin aad maqlaysa, wixii umuur aad soo ogaatay, Rabbi wuxuu leeyahay falyaxdari ha digtoonaadeen aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafayey can amri Ilaahay amarkiisa, kuwa taladiisa daba maraya ha ka digtoonaadeen an tusiibahum inay ku habsatoy ku dhacdo fitnatun balo, balo oo dil iyo dhulgariir iyo cudur iyo musiiba inay ku dhacdo, aw yusiibahum amba inuu ku habsaduu ku dhaco cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliim wax xanuuniya. Alaa waar hooyahay, inna lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaduu leeyahay maa fi samaawaati ciraryaal waxaa ku dhex sugan iyo walardi dhulalyaal waxaa ku dhex suganba. Qad waxaa dhaba yaclamu inuu og yahay Rabbi maa kii antum idinku aatiin calayhi ku sugan, waxaad ku sugantihiin Ilaahay wuu ogyahay, daaco ah, daaca darro ah, Ilaah oggolaansho ah, Rabbi diidmo ah, xaqu gargaar ah, xaqla dirir ah. Yaclamu qad waxaa dhaba yaclamu Rabbi wuu ogyey maa kii antum idinku calayhi isagaba aad ku sugantihiin. Wa yowma maalinta yurjacuuna la idiin celin ilayhi ila Allaahi Ilaahay xaggiisana, fayunabbi'uhum. Wa yowma maalinta dha yurjacuuna loo celin ilayhi ila Allah Ilaahay xaggiisa maalinta loo celin dadkanna, fayunabbi'uhum Ilaahay wuxuu uga warrami, uu farta ka saari bimaa kii camiluu ay sameeyeen. Marka Ilaahay wuu u warrami, ma wuxuu odhan doonaa waxay waxaabaad samayseenba? Maya, wuu ciqaabi weeye, wuu ciqaabi, kiiskiisuu ku qaadi. Waa adigoo idhaahda berri toole waxaad samaysa waa la ii sheegi, ciqaabtan kugu dhuftana waa la garan unbaa daba taalla soo maha. Aniga waxaad doonta halkaa doonta mar warkaaga waan heli, waan helidu markaa waa maxay? Waan heli oo waan ku ogaanun miyaa mise waxa ka dhacaadaa waa loo joogi wey, waxa ka dhaca waa loo joogi. Ilaahay baa sidaa le subxaana. Wuxuu leeyahy fayunabbi'uhum, Ilaahay wuxuu uga warrami bimaa kii camiluu ay sameeyeen, deeta uu ka abaalmarin. Wallaahu Allahna bikulli shayin shay kastaba caliim, alla og wey. Wax u dhuumanaya iyo wax ka libdhaya iyo wax ka qarsoomaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jiro. Ilahay subxana wa tacala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawa ilay marjic maam. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.